Ninkii Fahad asagoo weriye Jaziire ka ah bartay wuu la yaabaa. Ninkii Fahad oo taliya nabad sugida bartayna wuu la yaabaa. Ninkii Fahad oo campaign iyo siyaasad ka shaqeeya bartayna wuu la yaabaa. Qola reer Xasan la yidhaho kasoo jeedaayo, waxay isku yaqaanaanba reejan hurde. Waxay aaminsan yihiin qof kastoo ayaga ka midaba jannadaba inay hurdaan ay ka mid yihiin ay aaminsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaaban yihiin, war Fahad Yaasiin iyo siire nebi maxaa iska quseeya, halkee iska soo galay? Marka xiga, dabcan siirada nebiga iyo in la barto iyo in la qoro iyo in la daraaseeyo ahmiyad gaar runtii ayay leedahay. Waxayna ahmiyad ka leedahay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: kow, maadaama siirada ama sunnada nebiga masdar min masaadir tashriic ay tahay, dee sunnadii nebiga iyo siiradiina waa isku xiran yihiin, waa isku rakiban yihiin. Meeshaas marka ahmiyad gaara ayay ka leedahay. Waxay kaloo ahmiyad gaara ka leedahay maadaamana la yidhi rasuulka ku daysada oo uswa xasana ha idiin noqdo, dee haddaad siiradii nebiga aadan aqoonin, rasuulka uswa kuma noqon karo oo kuma daysan kartid. Waxay kaloo siirada muhiim ka tahay maadaamana la yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam hala jeclaado, hadda qof aadan siiradiisa garanayn maba jeclaan kartid. Qof aadan siiradiisii iyo noloshiisii wuxuu ahaa aadan garanayn ma jeclaan kartid. Marka saddexdaas arrimood marka laga eego, siirada nebiga in la barto iyo in la qoro iyo in la daraaseeyo intaba ahamiyad aad iyo aad u weyn ayay mujtamaca muslimka ayay u leedahay. Siirada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Mid waa siira shakhsiya, nebiga iyo shakhsiyaddiisii iyo goortuu dhashay iyo meeshuu ku dhashay iyo siduu ahaa iyo suu u noolaa iyo in la barto. Midna waxaa waaye siiradiisii dhinaca dacwada iyo jihaadka. Nebiga siduu diinta u fidin jiray, siduu dacwada u fidin jiray, sidee xukunkiisa uu ahaa, siduu maamulkiisa ahaa, sidee noloshiisa ahayd, siduu mujtamaca iyo bulshada u dhaqi jiray. Ayadana runtii waa qodob kaloo aad iyo aad u muhiim ah oo siirada markii aad barato ayaad aad iyo aad uga baranaysaa. Dhinaca kalena waa sunnadii nebiga oo ayadana ah mid hadal ah iyo mid ficil ah iyo mid taqriir ah. Taqriir waxaa laga wadaa rasuulka wax kasta oo lagu ag sameeyey oo uusan dhihin waxaan waa qalad, waxaa meeshaas laga garanayaa in waxaasi wax saxan inay yihiin. Maxaa yeele rasuulku wax xun kama aamuseen. Marka si automatic uu sheegaas wuxuu u noqonayaa shay sunnada nebiga ka mid ah ayuu noqonayaa. Siirada nebiga waxay leedahay maqaasid. Maqaasideeda waxaa ka mid ah, number one, horta in ku rasuulka in lagu daydo oo iqtidaa uu noqdo, fahm oo qur-aankii aad ku fahmaysid. Haddaadan siirada nebiga aqoonin, qur-aanka ma fahmi kartid, qur-aanka ma fahmi kartid. Intaas marka maxaan u dulmarayaa? Waxaan u dulmarayaa kitaabka maantana hor yaalla oo runtii kutubo badan oo taa siirada nebiga ka hadlaysa waa jiraan, laakiin luqada carabigay ku qoriyey. Maanta siirada nebiga ayaa waxaana loogu qoray luqadii iyo afkanagii Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaali ah uu fahmi karo, hooyadu ay fahmi karto oo ay akhrisan karto, qofka maaragtay dhalinyarada uu fahmi karo, uu akhrisan karo. Marka inaad siirada nebiga akhriso, fahamto, ahmiyaddaasay leedahay, ahmiyaddaas ayay leedahay. Dhinaca kale, kitaabkan haddaan u imaado, dabcan aniga kitaabka waqti badanna uma helin, aadna uma akhrin, laakiin waan tasafuxay. Tasafuxii aan tasafuxay marka waxaa iga soo baxay dhowr arrimood. In maqaasidii hadda aan sheegay, ujeedooyinka hadda aan sheegay siiradu ay ku qotontay, in markaa kitaabka aad akhriso macaanideedii runtii dul istaagaysid oo aad ka helaysid, oo rasuulkii noloshiisii iyo siiradiisii si dhow uu kuu ugu soo dhaweynayo, kuuna tusayo. Luqada uu kitaabka ku qoran yahay af Soomaaligana luqa aad iyo aad runtii u sarreysa oo raaqi ah oo maaragtay ama qoraagii ama intii ku saaciday, dee rag badan baa buwaag soo wadee, runtii in loo qisho Ay u baahan tahay luqad salis ah, aad u macaan, aadan markaa chapter aqrisa chapterka kaleeta aadan ka sugi karin ayaa runtii lagu qoro Af Soomaali ah. Luqadda kitaabka lagu qoro ama buugga lagu qorana qeyb weyne waxay ka tahay in buugga ay ku jeclaysiiso ama kitaabka ay ku jeclaysiiso. Qodobka kalena waxay tahay si muujis ahna waa loo qoray oo urursan oo aan lagu daalayn. Mararka qaar shayga haddii lagu daalo dee waad nacaysaa. Hadda waatan lalahaa 220 page buugga dhan ama kitaabka dhan uu ka koobiya. Marka siiradii nebiga oo dhan in lagu soo ururiyay, ayadoo weliba luqadda Soomaaliga luqad aad u dheer waay, luqadaha kale siday u urursan yihiin uma urursana, waxaa wuxuu aan ugu badan. Marka in lasoo koobay laftirkeeda runtii ahmiyad aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Qodobka igu dambeeya waxaan rabay inaan waxyar ka iraahdo saaxiibkay Fahad Yaasiin. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaaban yihiin, war Fahad Yaasiin iyo siire nebi maxaa iska quseeya, halkee iska soo galay? Ninkii Fahad asagoo weriye Jaziire ka ah bartay wuu la yaabaa, ninkii Fahad oo taliya nabad sugida bartayna wuu la yaabaa, ninkii Fahad oo campaign iyo siyaasad ka shaqeeya bartayna wuu la yaabaya. Laakiin ninkii bartay Fahad oo maaragtay macallin dugsi qur'aana, Fahad oo sheekh oo kitaabo ama akhrista ama akhriya, Fahad oo ka soo baxay jaamacad diinta islaamkaba lagu barto, lama yaabaayo. Intaas waxaa kasii badan ama kasii daran qolo reer oo Xasan la yidhaho kasoo jeedaayo, waxay isku yaqaanaanba reejan hurde. Waxay aaminsan yihiin qof kastoo ayaga ka midaba jannadaba inay hurdaan oy ay ka mid yihiin ay aaminsan yihiin. Waxay tahay waxay kasoo jeedaan qoys culummo ayay kasoo jeedaan. Aniga nin reer Hiiraanaan ahay, gobolka Hiiraanaan kasoo jeedaa, Beledweyne. Waagii Talyaaniga uu carriga yimid oo wuxuu damcay bal dadka aqoonta leh oo thaqaafada leh oo cilmiga leh inuu dadka kale ka barto. Marka Hiiraan waxaa ka jira dhaqan la yidhaahdo shanta culumo, shan reer oo culumo ah kulligood ayaa ka wada jira. Marka waxaa la yidhi Talyaanigii shantii culumuu qolada usii aqoon badan inuu ogaado ku talagalo, qolo qolo ula kulmay. Qolo walba markuu la kulmo, marka waxay yidhahdeen, war yaa u cilmi badan carriga? Marka waxay leeyihin annagii reero Xasan. Qolada kale ula kulma, annagii reero Xasan. Aakhirkii dambe ayuu wuxuu la kulmay reero Xasanka laftigoodu la kulmay. Marka wuxuu yidhi, yaa dadka u cilmi badan? Annagaa u cilmi badanay dheheen. Talyaaniga marka wuxuu yidhi, waa qirsanahay inuu cilmi badan jiro, maxaa kuwa kale oo dhanaa qiray oo isku kiilameeyey. Marka horta ciddaasuu kasoo jeedaa, nin diinta soo bartay oo sheekh oo culimo ahna waa yahay oo maaragtay midkii. Marka runtii saddex maraaxaluu soo maray. Marxalo waa marxaladaas diin barashada iyo dacwo fadinta iyo sheekhnimada. Marxalana waa marxalada dhexe oo ah inuu dhinaca miidiyaha iyo iclaamka uu kasoo shaqeeyey, ama hadday tahay miidiyaha iyo iclaamka Soomaalida ama midka internationalka. Marxaladana waa marxalada hadda dadka intooda badan ay ku yaqaanaan oo siyaasadda ah. Anigu marka saddexda marxalaba waa aqaanay. Dabcan waxaa la yidhi oo ninkii xiriiryahana yidhi, munaasabadda caawa munaasabad siyaasadeed ma aha. Marka maadaama uu sidaas yidhi, waa ka dhaafaynaa wixii siyaasad ku saabsanaa. Awal waxaan islahayn ama xoogaa tuurtuurataana islahayne, marka waa ka dhaafaynaa qudsiyada ay leedahay munaasabadda daraaddeed ayaan oga dhaafaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Xisbulxaakimkiina waa nala fadhiyaano, inaan xoogaa u yara turna meesha waa ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.